Mareykanka ayaa dhowr diyaaradood oo ay ku raran yihiin hub iyo saanad ciidan waxa uu ka dejiyey gudaha wadanka Suuriya. Hubkan ayaa la filayaa in la geeyo saldhigyada uu Mareykanka ku leeyahay wadankaasi Suuriya oo ay dagaalo maxalli ah ragaadiyeen, iyadoo la geynayo markaasi saldhigyadan oo ah kuwo muhiim ah. Tallaabana markaasi lagu sheegay inay tahay tallaabo la qaadayo si looga hortago weeraro ka imaan kara Iiraan iyo xulufadeeda oo ah markaasi kooxaha ay taageertay ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Si ay ciidamadan Mareykanka uga hortagaan weeraradaas ay Iiraan iyo xulafadeeda ku qaadi karaan Yahuudda Israel, ayuu Mareykanka sheegay inuu u geeyay hubkan iyo saanadan ciidan gudaha wadanka Suuriya. Suuriya waxaa ka jira dagaalo aada u xoogan oo markaasi ka dhex dhaca bulshada, dowladda iyo kooxo kale oo ku wada sugan gudaha wadankaas, taasoo keentay inay dadkooda markaasi barakacaan oo ay iyagoo barakaca tagaan wadamo kala duwan oo caalamka ah. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ay kamid tahay lagu arkaa Suuriyaan wadankooda kasoo cararay ugana soo cararay amni darada ka jirta oo markaasi gabaad ka dhiganaya ama usoo raadsaday wadamadan kale. Mareykanka ayaa doonayay in saldhigyadiisa uu ku leeyahay Suuriya uu ka difaacayo Yuhuudda, si markaasi ay u yaraadaan weerarada ay Iiraaniyiinta iyo kooxaha ay taageertaba ay u geystaan ama ka fuliyaan gudaha dhulka ay Yuhuudda haysato ee Falastiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.